Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee tripeelka gaan ka gaan dunida oo dhan baad maqli doontaane. Aan ku bilaabo ismarkaan ugu horeysiiye, waxay u eg tahay in dowladda dalka Bakistan ay marmar ka dambaysa ay u muuqato in ay ka quusanayso arrimaha dhinaca nabadda, sababtoo ah waxa ay sheegtay in xasilooni darrada dalalka caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe ka jirta, ay tahay in mas-uuliyaddeeda ay qaadato Israa'iil. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa u sheegay dhiggiisa waddanka Iiraan in ay wadahadallada xasiloonida iyo sidoo kale wanaagga lagu raadinayo dunida oo dhan ay caqabad ku tahay Israel. Cabaas Araghchi ayaa sheegay inaysan haba yaraatee ogolayn dowladda dalkiisu in Israa'iil door nabada ay ka ciyaari karto Bariga Dhexe iyo dunidaba. Bakistan ayaa dhinaca kale waxay u muuqataa, ayaa layidhi, in gebi ahaanba ay maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay raadinayso inay noqoto goobta ugu badan ee ay isugu yimaadaan maraakiibta laga soo daayey xukunka dalkaasi Iiraan uu ku qabtay deegaanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Hormuus. Boqolaal iyo boqolaal maraakiiba oo ay dowladda dalkaasi ay fasaxday ayaa ogolaatay in gebi ahaanba loo gudbiyo dhinaca Bakistan oo ay ujihaystaan. Dowladda Bakistan ayaana sheegay inay ka faa'iidaysatay arrintan ayaa loo arkaa kansho dhaqaale oo aada u xoogan. Dekeda Karachi ayaa noqotay meesha ugu badan ee la sheego in lagu kala diro maraakiibta marka laga soo daayo dhankaasi. Dowladda dalkaasi ayaana u muuqata mar marka dambeysa inay ka faa'iidaysatay doorka ay tiri waan ciyaaraya kolka ay noqoto arrimahaas oo dhan. Dhanka kalena, dhinaca dowladaha Iiraan iyo Maraykanka ayaa u eg in ay hadaladii ugu adkaa isdhaafsanayaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ka jawaabay hanjabaadii uu xalay soo saaray madaxweynaha dalka Maraykanka ama shalay ee ku aadaneed in gebi ahaanba Iiraan ay furto gacanka Hormuus amase ay mudato maalinta saalisada buuri ee beri ah gebi ahaanba cadaabo in la jeersiiyo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadalka qoraalka uu soo qoray waxa uu ahaa mid ay ka buuxda aflagaado iyo cay aada u xoogan, wuxuuna isticmaalay erayo kala dardaran oo markaas afkeena aynaan soo mari karaynin, oo ay ku jirto markaasi in gebi ahaanba la furo waxa uu ugu yeeray. Wuxuu yihi: "Fura xaruntan markaasi marinkan," ayuu yihi, "wasakhda ah ee aada haysataan, isla markaana sida ugu dhaqsaha badan u fura," ayuu ku yidhi inta uu ugu yeedhay magac aad iyo aada u khaldan oo markaasi aysan hayn in warbaahintu isticmaasho. Sidaa daraaddeedna waxaa kaloo uu sheegay haddii la furi waayo inay noqon doonto maalinta Talaadada waxa ugu yeedhay maalintii markaasi xarumaha tabarta iyo korontada iyo sidoo kale xarumihii biriijyada uu ka wado oo maalintii la dumi lahaa, iyo in uu markii dambe kusoo gabagabeeyey "Ilaahay ammaan oo dhan Ilaahay baa leh," taasoo uu isticmaalay ereyga magaca Eebe ee ku jira magacyada Allah ka ugu Allah ee Allah ugu jecel yahay, taasoo carabi ahaan uu u soo qoray markii ugu horeysay. Ujeedada uu ka lahaana isaga kaliya uu ogyahay. Arrintaas ayaa haddaba waxaa timid in hadal aada u kulul uu ka yimaado wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan ayaa yidhi: "Waan sugaynaa ciidankaaga, iska daa," ayuu yihi, "bakbakda iyo digdigta." Waxaa tiri, ayuu yidhi, "Ciidan baan soo diray maalin walba, hawaalan oo hadline, ciidankaaga awoodda badan ee dhulka u soo dir Iiraan, kadibna aan is aragno. Sidaa daraaddeed ba marka aanu aragno cidda saaxada laga saaro iyo cid aan saaxada laga saarin. Soo dhowow," ayuu ku yidhi, "oo iska daa warwareega iyo marba inaad gidaar isku qaado," ayaa Cabaas Araghchi uu yidhi oo ku caraystay in ciidamada dalka Maraykanka ee dhulka loo soo diro dalka Iiraan. Yani waxay imaanaysaa ayadoo hadallada kolkole dhinacyadu eegyihiin kuwo ay dadka qaarkood falanqeynayaan. Qaar ka mid a dadka aadka u yaqaana Donald Trump ayaa sheegaya in arrimahan ay muujinayaan kalsooni darro aada u xoogan iyo sidoo kale hubanti la-aan, qorshe la-aan oo dhinaca dagaalka ah. Haddii uu Trump uu leeyahay ku adkeysanayo wadahadallo ayaa socda, sabab ayay yiraahdeen dadku haddana uu hanjabaad iyo digdig korle uu sii diro maahayn. Donald Trump ayaa weeka inuu neeqasku kasoo booday kadib markii ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku ay badbaadiyeen ama ay soo badbaadiyeen pilotkii ku xayirnaa gudaha wadankaasi. Haddaba aynu egno sidee ayaa pilootkaasi uu ku badbaaday, qaabkee ayuuna ahaa. TV-ga CNN ayaa helay warbixin ku aadan qaabka duuliyaha diyaaradda uu u badbaaday oo dhammaystiran. TV-ga CNN ayaa sheegay in qaabka uu duuliyuhu u badbaaday ay ahayd qaab mucjise ah, inkasta oo uu tababarka aadka u xoogan uu qabay uu ka faa'iidaystay. Waxaa la yaab ahayd in duuliyuhu uu gebi ahaanba demiyey dhammaanba isgaarsiintiisa markii uu ogaaday in Iiraaniyiintu ay si aada u xoogan u raadinayaan. Warbaahinta ayaa sheegay in gebi ahaanba uu isku qarinayay dhul buuralaya oo istaraatiiji ah oo la yaaba, halkaasoo uu markaasi shafka dhulka ku hayay muddo aada u dheer. Marka uu saacado badan joogo halkaas ayuu marba in yar daarayay mid ka mid ah markaasi barnaamijyada lagula soconaya. Wuxuu waday ama kamid ahaa wadayaasha diyaaradda F-15E ee loo yaqaana Strike Eagle, taasoo kamid ah diyaaradaha lagu dhaatay dalka Maraykanka. Duuliyaha ayaa wuxuu ka faa'iidaysanayay khibradda la baray ee isqarinta, waxaana uu ku khasbanaa in uu muddo aada u dheer halkaasi isku qariyo. Qaar ka mid a dadka ayaa sheegay in laga yaabo in duuliyuhu uu watay waxyaalo tabara oo markaasi ay kamid tahay kaniino ay loogu talagalay in askarta ciidanka Maraykanku ay wataan, taasoo ka caawisay in 48 saacadood oo markaasi halkaa ku sugnaa uusan dhaawacna uu ahaa uusan gaajo u dhiman, maadaama qofku markuu dhaawacayo uu tabar yareynayo. Ciidamada qalabka sida dalka Maraykanka ayaa waxay wataan faytamiino sida kaniinka oo kale oo jeebka ugu jira.
Kaasoo siinaya tabar aada u xoog badan markasta qofku uu tabar dhigo. Islamarkaana waxaa kaloo way wataan kaniino la burbursanayo oo aan u baahnayn xitaa biyo inaad ku cabto, oo kaa biinaya haraadka, sidoo kalena ku siinaya tabar dheeraada, mar badanna ku siinaya dhiig joojin degdega haddii aad dhiig kaa qubanayo. Dalka Maraykanka ayaana la sheegay inuu kamid yahay ciidamada qalabka sida adduunka ciidankiisa sida weyn looga taxadiray, taas ayaana ka caawisay ayaa TV-ga CNN ayaa dhinaca kale sheegay in gebi ahaanba uu arkayay duuliyuhu mar walba cadowga ag maraya. Ciidamada dalka Maraykanka ee 25-ta diyaarado watay ayaa haddaba uu ku sheegay TV-ga CNN ku waxyaalaha ay sameeyeen, waxaana ay sheegeen inay sameynayeen duqeyn aada u ba'an, maadaama ay ogaayeen bogcadda dhabtahay ee uu joogo duuliyuhu. Oo yaa ogaaday? Taana waan kuu soo wada qaabka lagu ogaaday iyo cidda locate garaysay ee tiri bogcaddaas ayuu joogaa, isla markaana satellite-kii oo sawira iyo bartii u fadhiyey u dirtay militariga dalka Maraykanka. Waxaana laakiin la yidhi diyaaradaha dagaalka ayaa hareeraha ka duqeynayay si ay uga fogeeyaan dadka ugaarsanaya oo isugu jiray dad shacaba iyo ciidamada dowladda dalka Iiraan. Haddaba yaa ogaaday bagcaddaas markii ugu horreysay? Sida CNN uu sheegay, meesha uu fadhiyey askarigu ama beerka uu ku hayay marba ka gelgelanayay waxaa ogaatay hay'adda CIA da dalka Maraykanka. Hay'adda CIA da dalka Maraykanka ayaa la sheegay inay isticmaashay barnaamijyo yaryar oo dhinaca markaasi loo yaqaano satellite-ka oo sida duqsiga oo kale ah, kuwaasoo ay hoos ugu dhigtay aaggii loogu wardameeyey markaasi. Kadib markay ogaatay, isla judhiba waxay la socodsiiyeen dadka howlgalka wada. Ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa markii ay ogaadeen bagcadda uu goob ahaan ku sugan yahay, waxay judhiba weeleeyeen haddaba inay ka ilaaliyaan oo ka rawaan cadowga. Taasina waxay dhalisay in markaasi lasoo helo. In markaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la helay. Wuxuu yidhi, "Waanu hella isagii, waanu helay," ayuu yidhi, taasoo markiiba shaacisay inuu ahaa nin. Muddo badan ayayse ku qaadatay ayaa layidhi in ciidamadu markii dambe ay u daataan, sababtoo ah waxay aada isugu dayayeen in diyaarado helicopters ay ku duldegaan, islamarkaana xadhko ay ku daataan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in xabaduhu ay ku socdeen, islamarkaana ciidanka Iiraan ay hareereynayeen, halka diyaaradaha dagaalka ee dalka Maraykanka ay howlgal weyn wadeen. Israa'iil ayaa la sheegay in caawinta keliya halkaasi ka geysatay ay ahayd inay joojisay duqeymihii iyo weeraradii ay qorshaysay in ay aagagaasi ka geysato si aysan howlgalka u carqadeen keliya. Dad badan oo Maraykan ayaa aaminsan in aysan Israa'iil miiqa dun u gelin Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Maraykanka, madaxweynaheeda, arrintani waa xaqiiq in ay wax weyn tartay marka laga hadlayo, iyadoo marba marka dambeysa xaaladdu ay kusii adkaanaysay oo qadiyaadka qaarkoodna ay u muuqdeen ayaa la yidhi in ay sii soconayaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa waxay sheegayaan in haddaba dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump hadallada kulkulul ay dirayaan ay keentay naqaska kasoo booday iyo sidoo kale doorka ay ciyaareen ciidanka baaritaanada waday ee dalka Maraykanka. Samata bixinta dalka Maraykanka ayaa la sheegay in ay noqotay mid markaasi cajiibkeeda leh, waayo dhulka buurale ayuu ahaa.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.